Maxamed Axmed baa lay dhahaa. Muqdisho ayaan kusoo barbaaray, Beledweyne ayaan ku dhashay. Waajibaadkeena shaqo, anigu waxaan nahay ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka taraafikada.
Adiga ka dhex bax meesha, ka dhex bax, xagga hore tag. War socaali, maxaan istaagtaa? Daad fiiri meesha ku istaag, soco, gaariga ku cayiran.
Ilaa iyo waa shaqeynaa anaga 12-kii macala habeenkii waa shaqeynaa anaga ilaa iyo 3, ilaa iyo 4-ta saac, 5-ta saac, wixii kaloo soo kordha habeen imaan 24-ka saac waa shaqeysaa taraafikada.
Gudub adiga laamiga ha ku baxday.
Isgoys ayaan tagnaa, baabuurta ayaan kala celinaa, waxyaalo badan oo mataqaana haday ku saabsan taraafikada ayaan meesha kala kulannaa. Dhibaato aad u weyn baan kala kulannaa, sida oo mataqaana haday nimanka mobeelada ku hadlayo, sida nimanka oo mataqaana haday baabuurta jaadka marka uu soo dhaco, sida dadka curyaamiinta markaan gudbinayno. Waxaa weeye waa in aad gaariga ka hor joojisaa. Weyn, kuleel aad iyo aad u weyn, baabuur badan ee mataqaana haday niman badan aan darawaliin hore aan ahayno 20-kan sano darawaliin noqday, kuwo waxaaba jiraba leysankii iyo dukumentigii iyo waxyaale iyo sharcigiiba aqoonba oo 20-kan sano dhallinyaradii eeba isgoyskii asagoo ku jiro oo saa usoo galo jidka qalad ku jiro, wuxuu ku leeyahay: "Maxaa dhacay adeerow? Meeshaan maxay tahay? Soo jidka caadi maraayaba." Gal gaariga, gal gaariga halkaas, gal, gal gaariga halkaas, halkaan gaariga. Dukumenti leysankaaga aaw? Maxaa dhacay? Ma aaw? Maxaa usoo qaadan weyse? Ma watid miya? Hadda waxaa leysan leedahay ma leh. Yaa nabad nabad, taraafikaa lagu geynayaa meesha hoggaankaa ku geynaynaa. Soo gax, soco, gaariga kor noo xaree. Marka qofkaa dishay intaa yaa lagu raacana. Wuxuu sameeyey ninkan leysan iyo buug labadaba ma wato. Waxaan iri intee mataqaanaa buuggii leysan ma wato.
Soo dego, u soo dego. Waa kada maxaa cad ogey, gal, waa soconaysaa. Gaariga meesha dhig, soco, nabad nabad, soco soco soco. Hadi waa la qabtaa, waxaana keennaa mataqaanaa day sharcigan keennaa, xaruntan taraafikadaan keennaa, madaxdaan a keennaa, waa obigaa lagu qoraa, waa hadday waa la xiraa. Hadduuna dukumenti leysan wadanin wuu goostaa. Ninkii dhibka la keenanayo mataqaanaa taliyaha ayaa loo sheegaa. Hal qalad, laba qalad ninkii lagu arko isagaa loo sheegaa. Wallahi adeega waa mataqaana waa fiican yahay hadda, wanaagiisa iyo shaqadiisa waa kusii socotaa. Waxaa loo baahan yahay mataqaana day in oo mataqaana qalabkii taraafikada loogu talagalay waa maqan yihiin, in la keeno taraafikada qalabkeedii wixeedii oo mataqaana loo keeno. Saas ay tahay mataqaana day anigu kama seexano oo day waa isxilqaannaa. Qaar baa dhul waaweyn ee tago oo halista ee tago. Marka alxamdulilah, wax dhibaan ma qabna, anaga waa shaqaynaynaa. Way jirtaa dad badan oo igu ammaanay, dad badan oo anigoo dhididsan oo shaqadeeda u sii siimaanin oo inay ii joojiyeen, ay dhaheen: "Yow, aad iyo aad baa mataqaana shaqo fiican baa qabatiin, Ilaahna ila garab galo." Aad aan ugu farxay niyadda mataqaana day ii dhisay, waa badan yihiin. Marka ciidanka booliiskaan kala midnahay, wax dhibaal kale hadda mataqaana saas waa ku shaqaynaa, cabsidaas waa ku shaqaynaa, waan shaqaynaa anagu shaqadeena 24-ka saac diyaar baan u nahay weyn iyo maalin. Qaar baa mataqaana saa u jooga hadda, qaar baa hadda dhaqaajinaya shilalka. Baabuurta inay badatay waaba la ogyahayba, ay zaa'id u soo badatay. Haddana waxaa mataqaanaa caqabadii haddana waxaa usii wada keenay oo mataqaana tayadii sii wada keentay. Jidkan markaa fiiriso wuxuuba noqdayba hal jid batay, inta kale baabuurta kale dhan meeshay u noqonaysaa.
Meeshaad soo gashay halkaa dhigo, halkaa ku laab, halkaa dhigo. Maya marka.
Waxaa u sabab nabadgelyada iyo day wanaagga iyo amniga iyo day ayaa u sabab ah, oo barkee meelaan amni ahayn baabuur badan adiga laftigaaga ma arki lahayn. Marka amnigii waxaa keenayo magaalkii oo wanaagsanaaday, dadkiioo imaatikoodii batay, dadkii dibadaha jiro oo yimaadeen, hoteelooyinkii wax walba wada furan. Marka baabuurta sidaa keenaysa waa la wada gadanayaa. Qof walba oo hadduu amnigii helo waa iibsanayaa gaari. Wuxuu noqday gaariyadii saasay ku bateen. Hadda sidii hore ma aha, si fiican oo hadda mataqaana hadda uu shaqada uu qabtay ninkan taliyaheen. Marka rajadayna waa day aadaan ugu rajo weynahay inuu shaqadayna inaan ku adkaysano, day aan ku shaqayno.